Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Jaamac Shabeel oo la kulmay Raxmo Yar. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dhallinyaradii Soolbari oo ayaamahan laftigooda ku mashquulsanaa dhinacan iyo hawada markii ay ku loolamayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa ku falanqayn doonaa. Soo dhawaadna, aragtidaada ka dhiibo, sidoo kale share garee barnaamijkana, subscribe saar haddii aanad horey la joogin. Waayahay, waxaynu ku horeynaynaa Jaamac Shabeel oo ahaa oday Somaliland ka tegey. Sida uu ku ballan qaadayna waxaa ka mid ahayd arrimaha diblomaasiyadeed iyo xasilinta bulshada reer Sool, wadahadallada dagaalkii kadib, maxaabiis, arrimaha uu ka hadli doono siduu inoo qeexay saasay ahayd. Balse muddo uu halkaa gaadhay iyo Laascanood ilaa Buuhoodle kabacdi waxaa soo shaacbaxday inuu la kulmay Raxmo Yar. Halkan ila daawada.
Dhaafay ku sugnaa magaalada Laascanood. Halkan oo ah mid ka mid ah beeraha magaalada Laascanood duleedkeeda ku yaala.
Aragtaa Raxmo Yar iyo weliba hablo kale ama islaamo kale aan idhaahe, Raxmo Yar iyo kooxdeedii iyo islaamaha Jaamac Shabeel oo meel miyiga Laascaanooda ee la socsoconaya. Sabab allaale sababta halkaa markaa geysay inagu ma qeexi karnaba, balse laakiin waxaa laga filayey ama maanta cidda uu sawir la soo geli karo wax kasta ha kala faa'iidaan. Waxaan ka filayay inay ama siyaasiyiin diblomaasiyiina ahaato, hoggaanka SSC Khaatumo iyo odayaashii dhaqanka. Garaad Jaamac nin ka sokeeyaba wuu isku sawirayaaba, isma lahayn. Balse laakiin 17 jir magaceeda Raxmo Yar la yidhaaho, dhallinyarada TikToka ka mid ah, iyada waxba kama sheegayno, waa inanuun Soomaaliyeed. Balse laakiin odaygaasi maanta halkii lagu waday ma aha halkani, waanaynu ka war dhowri doonaayo. Waxa weeye dee nin raggi wuxuu soo wada waruma haysi. Tallaabada saddexaad, inkastoo la yidhi Muqdisho abuu ku socdaaba, guriga Gamba Yare ayaa lagu soo dhoweyn doonaa. Mahdi Guuleed baana la ballansan. Arrintaasi waa arrin xog hoose oo na soo gaadhay, balse annagu waxaa inta badan farku taabashada leh aanu dadka usoo gudbinaa waa waxyaabaha xaqiiqada ku saabsan. Arrinkaasi in badan waana soo gaadhay odaygaasi inuu halkaa kusii socdo. Si kastaba ha ku tago, arrimo siyaasadeed ha u tago, kulley arrin Somaliland ma aha arrinka maanta hadduu Muqdisho tallaabadaa u qaado. Haddeer weli wuxuu xaadir ku yahay Somaliland gudaheedii, waxaana laga doonayey jabhadaha Somaliland ka dilaacay, bulshada kala fogaatay, aragtiyaha kala duwane siyaasadeed isu keenistooda. Muxuu yidhi? Halkii aan kugu, meeshii aan kaa filayay maad iman, halkii aan horta kugu waday, qofkii aan ku mooday maad noqon. Wale ninka la yidhaha Maxamed Cali Shilka heestaas si fiican ayuu ugu sugay halkaa. Jaamac Shabeel waxaanu leenahay qofkii aan ku mooday waa noqon. Nimankaa Dhulbaantana waxaanu leenahay, war odayga haddaa haysataan iyo hadduu soo noqdo toona, dee odayga idinkaaba sharaftii ka soo dilay inaad dee odayga la kulanseen. Horta maalintii Maxamed Jabuutaawi ma xumaynba, Sanyare iyo Maxamed Jabuutaawi baa waday. Inkastoo Maxamed Jabuutaawi diyaaradda uu saarnaa uu lahaa oo diyaaraddii qaadka ay ahayd, Buuhoodle uu kasoo fuulay, Laascaanood igu sii dhaweeye. Dadka qaar baa moodaya diyaarad transfer oo loo soo kireeyey. Waa gaari qaad walaa aad fuushaa taaniyo tuulada kale sii gaadhsii. Laakiin haddana marleyba waa oday bulshada Somaliland wax weyn ka tari kara dee haddii uu raganimada iyo xiniyo isku abuuro. Jaamac Shabeel weli waa sugaynaa, halkaasaan kaga imanayaa. Dhinacan iyo hawada diyaaradaha, waxaad ogeydeen Somaliland inay fasax siisay dhammaanba diyaarada shalay toole. Dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda Soolbari ayaa waxay ku mashquuleen, aada ugu mashquuleen. Qaar baa waxay ku leeyihin idoorku waa qayilaan xalay, waxay ku leeyihin diyaaradii cirka marayaan joojin. Haddaba waxa weeye waqtiyadii dambe ayaa xaqiiqada hortooda timi. Wasaaraddii duulista ee Soomaaliya ayaaba ka cabanaysay Air Forceka Somaliland oo aanay filaynin. Markii ay arkeen cabatinka ay soo saartay Soomaaliya, waxay ku noqotay dhaga salaax. Niman yaw, horta maraanu idiin jeedna iyo maraanaa idinba jeedin baa jirta. Awoodda sare ee loolamaysa marka ay siigadeedu kugu soo dhawaato, sankaa la duubtaa. Dee talabaadaan idiin sheegaya waxa weeye, marka hore awooddan ama balansiga cidda aanu iminka haddeer ishaynaa waa Hawiye. Hawiye ninka kula midka ay horta hadduu kaa dhinto, adigana taadu waa dhimanaysaa. Macnaha waxa weeye, Hawiye ragga aanu balansiga siyaasadeed iyo awoodeed iyo dowladahan kala haysanaa waa iyaga.
Waanu ku loolamaynaa. Adiga kii soo hadhaaba waa ku cunaya, kii soo hadhaaba waa ku haystaa. Waxaan jecelahay dhallinyaradan anigu la hadlayaa, waayeelka iyo dadka siyaasiyiinta hadeer lama hadlayo, dhallinyarada oo keliya ee been abuurada samaynaysa. Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay beentii baa laydinku maaweelinaya 33 sano. Waar beenta ninka hadda xaashadii ugu horreysay loo bilaabay iyo ninka tii u dambeysay rogaya ma is soo gaadhaya. Aniga beentu way dhamaatay, laakiin adiga hadday kuu bilaabanta. Waxaan markaa sheegayaa, waxaan arkaya Shariif Ceeryaamo, dhalinyaro adigu badan oo waxba kala saari maayo, Soolbari ka soo jeeda oo arrimo Somaliland dee maxaa sheegayay ku mashquulay arrimaha hawada Somaliland. Somaliland waa air force bay leedahay, ciidankii militariga ee cirkay leedahay. Waad ogeydeen, xarumihii baa la tababaradii waa ka baxeen, diyaaradihii waa ku tababaran yihiin. Waxay leeyihiin diyaaradihii hadda kuwii dagaalka ee hawada islaba rogi jiray, ciidan u diyaarsanna way leedahay. Hawadan cidda aanu isku haysana iyo country codeka waxaan maxaa idinka gala idinka annaga iyo Muqdisho? Muqdishona dee ninka awooddii Hawiyaa dee taalla. Waxa weeye cidda aanu isku haysanaa annaga waxa weeye dee ka fadhiisoon adigu kii soo hadhown shacabka u garaac. Taas waa dhallinyaradaas ayay khaas u tahay. Haddii dadka waayeelka ay dhegeystaan laftigooda macna ma leh, commentiga kusoo qora aragtidiina. Laakiin waxa weeye maaha arrin aan kaga hadlayo siyaasad iyo waxaan leeyahay waayeel iyo uma hadlo sidan oo kale, laakiin waxaan sheegayaa dhallinyarada maanta jaahwareerinta wadda, marba meel bay heestii badda casi, badda madow oo military. War waxaa waa la dhaafay, maanta cirkaa loo baxay oo dhulkii waa laga tegey. Marba inaad meel laba gaari kusoo sawirtay ma aha. Buuhood la arkayay 13 nin oo inta meel lasoo gaardisay la yidhi saldhig baa halkan laga samaynayaa, waana kii lacagtiisii la cunay. Dee malaa dee idinku waa kala qaristaane. Anaa runta idiin sheegaya, mashruuca saldhiggaasi wuxuu ku jiray mashruucyadii Xamse Cabdi Barre keenay. Lacagtii loogu talagalayna waa la cunay. Idiin sheegi maayo anigu horta ciddii cuntay, balse laakiin waa wax shaaca ka cad. Waxaan anigu ogahayna waxaan u filayaa inaan Laascaanood laga ogaan waayey. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Waxaan idin leenahay barnaamijkan commentiga noogu dhaafo wixii aragti aad qabto. Waxaanan idiin sheegayaa saaxiibayaal, waan ku mahadsan yahay Firdhiye inuu durtaba guddidii magacaabo wadahadallada xasilinta bulshada Somaliland, balse waxaa diiday garaadadii. Garaadadaasi sabab allaale sababay ku diideen iminka ma cadda. Waxaanan u filayaa ama ay u badan tahay dadkan uu Firdhiye soo xulay ee ka dhigay wadahadalka toddobada xubnood ee aan horey idinku soo gudbiyey, toddobada xubnood ayay ku qanci waayeen garaadadu. Yah, sabab ay ugu qanci waayeenna waxa ugu badan inaanay ahayn dad ay dee macnaha hawshan loo diray kasoo bixi karaba. Waxaana aniga aan ugu mahad celinaya Firdhiye laftigiisa. Haddii wadahadal meeshii yimaado, waxaa yimaada dhismihii bulshada. Xabiista iyo howlahan iyo waxaanay wax laysku mashquulin waxa weeye, qaarna halkan ay ku jiraan, qaarna halkaa, kuwa halkaasna guryahoodii iyo reerahoodii, kuwii dhintayna adeer waa laga xisaabtamaya ciddii baaqi lagu yeesho wey. Magaalooyinkana weligeeda la garaacayay oo dee Laascanood haddaanu duminay annagunba dhisinay awalba. Waxaa ha isku mashquulinina. Waxa weeye waxaa idiin bilaabantay xilligii waxaan laga sheekeyn jiray, laakiin annagu waanu soo dhammaysanay. Iminka xaqiiqa raadin baanu nahay annagu, saacadda xaqiiqa raadin ayaanu nahay, mid daba joogiyo mid dal joogaba. Arrimihii hore hadda ka hor xukuumaddii Muuse Biixi isku mashquuli jirnay, maanta iskuma mashquulino. Dhallinyarada waxaan leenahay welka mid kasta oo jariimad geystay waa la soo dhaweynayaa. Waqti baa lagu jiraa maanta bulshada la isu keenayo, la midoobayo. Waqtigii ictiraafkaynu gaadhnay, country code gaar aynu samaysananaa, diyaaradihii air forcekii iyo howlihii waynu leenahay. Dee ha ka qadina, soo gaar baanu leenahay. Hadhow intaa odhan lahayd annaga Dhulbaantay intiisi meeday, annaga hebel kale intiisi meeday, war ilaa Majeerteeniyaanu soo dhaweynaynaa. Somaliland iyo Puntland haddii doona waaba isku darsan karaan badde, soo maaha? Ilaa Jabuuti way isu kacaysaa. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud buulkiisa isagay jareer weyn ha isku dumiyaan oo sidoodii dabka ha isku guraan oo ha isku dumiyaan. Qadaad weyn dhaqan iyo maxaa sheegay af Soomaali ahaan iyo siyaasad ahaan midnaba lagulama heshiin karo. Sababtu tahay dad addoonsiga raalli ka ah iyo dad addoonsiga diidaya baanu kala nahayba. Marka waxa weeye arrimahaasi way inoo soo dhammaadeen, iminka waqtigii heshiiskaa lagu jira.
Dagaalla waa soo dhaca, maxaa gobta isugu sheegtaan? Haddaydan wixii dhacay bay ilaaweyn, annagu bay ilownayo oo annaga ka taagantii malaa diyaaradda idinka laydinku duqeeyay, annaga tiya miqda nagaga saarteene. Raggii wada hebelka ahaa ee halkan maalintaa diyaaradda kicinayaan wada garanayna, qaar nool yihiinba, diitaadar tiiba ilowna. Annaga majeerteenkii noogu waalaa, annaga heshiiskaa iminka kuwii jananadii halkan xukumayay iyagaa ugu badnaa. Marka waxa weeye hawl kastaa nabadgelya wax lagu qabsan karaa, lagu gaari karaa. Taa waan idinku waaninaya dhalinyarada maanta weli kusii nool arrimihii 2023-kii 22-kii. Tan iyo kulanti dambe, wada salaamaya. Barnaamijka subscribe ka ilaawi, aragtidaada commentiga noogu dhaaf. Maca salaama.